Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, in badan waxaan filayaa inaad maqasheen cudurka sokorta loo yaqaano blood sugar waa il xasid ah iyo waxyaalo la mid ah. Maanta halkan waxaan idinkula wadaagayaa oon idiin bilaabayaa barnaamij musalsal ah waxaa loo yaqaano blood sugar inay la mid tahay isha xasidka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa toddoba calaamadood oo ay leedahay isha xasidka ah, islamarkaasna cudurka loo yaqaano blood sugarna lagu garto qofka inuu diabetic yahay, calaamadaha lagu garto iyo qofka isha xasidka hayso calaamadaha lagu garto ayaan rabaa halkan toddoba qodob inaan halkan idinkaga soo gudbiyo. Qofka sokorta qabo waxaa lagu gartaa oon fara badan, oonkiisa ayaa aada u siyaado. Waxaa lagu gartaa kaadi fara badan. Sidoo kale oonka iyo kaadida labaduba way leedahay isha xasidka, waxyaalaha lagu garto ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxay leedahay gaajo degdeg ah. Gaajo degdeg ah ayay qofku yeelanaya oo markiiba gaajaa qabanayso. Wuxuu yeelanayaa qofku miisaankiisa ayaa dhacayo, qofka miisaankiisa ayaa dhacay. Sidoo kale qofka isha xasidka qabo waxaa dhammaanayo murqihiisaa dhammaanaya, jirkiisaa dhammaanaya, colorka maqaarka jirkiisaa isbedelay. Sidoo kale qofka sokorta qabo wuxuu dareemaa daal fara badan, isla markaas qofka qabo isha xasidka ahna wuxuu dareemaa daal xasid. Sidoo kale qofka isha xasidka qabo wuxuu dareemaa daal fara badan oosan waxba qababsan karin, wax walba uu ka wahsanayo, caajis, qandho, intaba wuu dareemaa. Sidoo kale qofka qabo sonkorta wuxuu dareemaa meel haddii nabar yar uu ka gaaro, nabarka asagaa inuusan si dhaqso ah uusan u baskoonin. Sidoo kale isha xasidku qofka haddii nabar uu ku dhaco ama nabaro kale oo caadi ah ayaa sida qaalibka ah oo meel ay ka imaadeen ba aan la garanaynin ayaa ka soo baxo qofka isha xasidka ah qabo. Sidoo kale wuxuu yeelanayaa qofka qabo sonkorta oo sonkorowga qabo, wuxuu yeelanayaa infection fara badan oo kusoo noqnoqdo, khaasatan maqaarka oo infection qofka oga dhaco, xubnaha taranka, qeybaha hoose taranka oo asaguna infectionka mar walbo joogto ku noqdo.
Gastriga iyo daawo kaa caawinaysa dhalmala'aanta, jinka iyo umusabiyaanka.
Xarunta Alhilaal Herbal Online waxay kaa daaweyneysaa riyooyinka baqdinta leh iyo qarowga, ayada uu diyaar kugu yahay specialist Doctor Axmed Cilaad, daawadiisana lagu caafimaaday. Haddaba waxba yaan hadal kugu daalinine, soo booqo xarunta Alhilaal Herbal Online oo ku taala xaafadda Islii, Second Avenue, gaar ahaan qeybta 7 Street.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoon lambarka 07057777471 oo laga heli karo Doctor Axmed Cilaaj.